Qaybaha kala duwan ee ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa howlgallo xiriira ka waday saacadihii ugu dambeeyey buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga Miiraale iyo deegaanada ku hareeraysan, oo ay ku dhoomaalaysanayeen firxadkii ugu dambeeyey ee kooxda argagixisada ee Daacish. Howlgalkan ayaana qaatay in ka badan 24 saac, wuxuuna ahaa mid ay ciidamada Daraawiishta Puntland ka gaareen guulo waaweyn, jab xoogganna u geysteen kooxdan argagixisada ah ee Daacish, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa kuna jira furumaha hore ee dagaalka ee Miiraale. Ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka Hillaac ayaana kooxdan arxanlaawayaasha ee Daacish kala wareegay talisyo iyo fariisinno muhiim ahaa oo ay ku lahaayeen toga Miiraale iyo hareerihiisa, sidoo kalena ku dilay dagaaladan xiriirka ah ee ugu dambeeyey in ka badan 40 xubnood oo ka mid ah kooxdan jihalaawayaasha ee ku soo duulay nabadda iyo horumarka bulshada iyo dalkeenna intaba. Afhayeenka ciidamada Daraawiishta Puntland ee howlgalka Hillaac, Jenaraal Maxamed Maxamuud Faadhigo, ayaana caddeeyey in ciidamadu galeen saacadihii ugu dambeeyey dagaalo adag, ayna ka gaareen guulo waaweyn, jab xoogganna gaarsiiyeen kooxda dhigmiratada ee Daacish.
Isaa ula socto, shalay dagaal baa dhacay. Dagaalkaasoo shalay subaxnimadii 12-kii buu bilaabmay, 12-kii maqribniman waa uu joogsaday. Halkaa dagaal fara badan oo faraha lagaga gudbitay baa ka dhacay, waxaana laga qabsaday nimankii, saldhigyo badan baa laga qabsaday, ceelkii baa laga qabsaday, dhibaato badan baa ku dhacday. Daawalsida meelay ku qalan jireen iyo daanyaree wixii ceelkee waa laga qabsaday, meelay wax ku karsadaan 85% waa laga qabtay dhulkii.
Sidoo kalena ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa xalay fashiliyey weerar fulaynimo ahaa oo ay kooxdani ku doonaysay inay ku waxyeelayso saldhig ay lahaayeen ciidamada Puntland, iyadoona uu xusay afhayeen Faadhigo inay ahaayeen ismiidaamiyaal xogtooda la hayay.
Waxalaa weerar baa dhacay, Curaar buu ka dhacay, meesha la yidhaha Curaar. 10 nin oo muxuu ahaay qaraxa bay soo diyaariyeen. 10-kii laba nin baa qarxaysa, sideed kale iyagoo aan qarxin baa la toogtay. Nimankaa qarxina waxba saddex nin baa dhaawac sahlan gaareen, wax dhibaataa kama dhicin nimanka. Waa laga digtoonaayo insha Allah, iyagii un baa ku dhintay meesha, iyagii baa ku baktiyey.
Taliska Miiraale waxa uu ka mid yahay talisyada ugu waaweyn ee kooxdani lahayd, waana deegaan isugu jira togag leh dhufaysyo dabiici ah, qarar isa saarsaaran iyo buuro joog ahaan aad u dhaadheer, waana deegaan aysan gelin wax gaadiid ahi, taas beddelkeedana ayba adag tahay ku lugeyntaydu. Waana halka ay gebagabadii naf bideen kooxdani, ayna ka dabagaleen geesiyada aysan celin duruuf kasta oo deegaan oo halkaasi ka jirtaay. Gebagabadiina saraakiisha hogaaminaysa wejiga saddexaad ee howlgalkaani ayaa caddeeyey inay dhowdahay soo afjaridda kooxdaani, Miiraalana ay noqon doonto xabaal wadareedii ugu dambeysay ee Daacish iyo dabargoyntooda intaba. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.